Mudanayaashu ha fadhiistaan, wuu furmayaa fadhigu. Fadhigu wuu inoo furan yahay. Waxaynu ku bilaaban doonaa aayado Qur'aan oo kariima. Mudane xildhibaan Xuseen Aasbaqallo. Waxay noo socotay dooda xerosaadka, hase yeeshee hadda waxaa laii dhiibay mooshin nuxurkiisu yahay in golahu maanta cod u qaado ansixiyo go'aanka madaxweynaha u gudbiyey golaha wakiiladu ee ku saabsanaa soo celinta go'aanka golaha wakiilada ku laalay bixinta kaydka haamaha shidaalka Berbera. Waxaan jecelahay inaan xaadiriyo magacyada. Waan xaadirinayaa, waan xaadirinayaa, hala dhegeysto. Mahdi Xuseen Cadare, Siciid Maxamed Cilmi, Cali Xasan Maxamed, Xasan Cawaale Caynaan, Xasan Muuse Hufane, Ibraahim Axmed Raygal, Ibraahim Axmed Raygal, Ibraahim Axmed Raygal, sorry, Axmed Barkhad Obsiye, 33 mudane. Sidaa aragtaan, mooshin wuxuu ku saabsan yahay haamaha kaydka Berbera. Sida uu xusayo qodobka 43 faqradda labaad ee xeerasaadka golaha wakiiladu, lama furi karo mooshin haddii arrintu uu ka hadlayaa mooshinka khuseeya uu goluhu ka dooday isla fadhigaas. Sidaa daraaddeed kalfadhiga dambe ayuu ansax yahay keenista mooshinkaasi.
Waa la codaynayaa. Inta ogoli gacanta ha taagto. Waa la codaynayaa.
Shirgudoonka isqabsanaya baasha laftiisa.
Jeedinayaa inuu ixtiraamo golaha, inuu ixtiraamo xeeraasaadka oo uu ku dhaqmo.
Xildhibaanada ogol waa in lagu dhaqmaa xeeroosaadka. Guddoomiye, codkeli, codkeli.
Waxaan idiin sheegayaa, hadduu golahu uu yeesho laba guddoomiye, laba madaxweynena way jirayaan waddanka.
Guddoomiye, cod baad gelinaysaa, waad codaynaysaa. Haddaad ka xasaadii ku jirtaa, golahu waa fadhiyayaa, waana la codaynayaa. Xildhibaanada Kulmiye ma kici karaan. Anaa guddoomiye waa. Ma kici karaan xildhibaanada Kulmiye. Ama miis garaaca ama waxaad doonaysan garaaca. Waa codaynana, waa codaynana.
Waxay noo sii socon doontaa mudanaha koowaad, mudane Dhakool.
Xildhibaanada lama doonayo.